Halkani waa wadada halbowlaha ee isku xidha gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag. Haatan si xawliya uga socota shaqada lagu dhammaystirayo wadada isku xidha gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag. Waxaana shaqada ka socota wadadani booqday maamulaha cusub ee mashruuca wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maareeye ku-xigeenka wadada Cabdilaahi Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, Injineer Xuseen Maxamed Cumar, Cabdiqani Muuse Cabdulle iyo maareeye ku-xigeenka wadada Ceerigaabo iyo Burco Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen habsami socodka iyo shaqada ka socota wadada halbowlaha ee isku xidha gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag.
Waxaa weeye saddex bay iskugu jirtaa: dardargelinta shaqadoo saydad fara badan laga bilaabay kow, gaadiid cusub oo yimi laba, iyo soo dhoweynta madaxda mashruuca loo magacaabay. Ka madax shaqaale, shaqaalaha halkan jooga ee mashruuca ka shaqeeya waa shaqaale 200 gaadhaya. Shaqaalahaasi waa shaqaale tababaran oo haddeer muddo 3 sanaa soo shaqaynayey.
Baabuurtii cusbeyd ee lagu talagalay mashruuca inay dardargeliyaan hawsha shaqadana ay horumariyaan. Intan halkan iminka shaqadan joognay waa muddo 3 wiiga. 3 wiig waxaanu qabannay in ku dhow 8 kilomitir oo final ah oo u baahan in la liisheeyo, deetana daamurkii la saaro. Waxaan ku faraxsanahay inaan shaqada si dardar leh oo dhiirigelin leh oo weji furan leh aanu ku wadno. Waxaan soo dhoweynayaa oo halkan nala jooga maarayaasha cusub ee loo soo magacaabay mashruuca.
Horta shaqada waxa weeye, haddaan soo yar koobo, waxay ka socotaa waa saddex site. Siteka Garhgumneed waxa weeyaan ilaa 8 kilomitir baanu iminka diyaarinay, insha Allah biidni alkariina. Daamurkii waa xagga horaad kusoo aragteen oo ah siteka labaad oo ah ka dhexeeya waxa weeyaan waa siteka Tuurka. Siteka saddexaadna waxa waa siteka ugu weyn, siteka Garadag. Waxaanu ku rajo weynaa shaqada sida ugu dhaqsaa badan inaanu dhammaystirno.
Waxaa lagu ku talagelaynaa iminka, anigoo ka mida qolyaha cusub hadda loo magacaabay, inaannu dardar gelinno oo qorshihii hore uu ku soconaya aanu wax badan ka bedello, iyadoo arrinkaa ay nala wadaan shaqaalaha, injineerada iyo rag aad u firfircoon oo mashruucan gacanta ku haya.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa oo aada u bogaadinayaa oo runtii baallaha iyo garbaha aan ku duuli doono noqon doono shaqaalaweynaha. Runtii mas-uul ama magacuun baan qaatay maamulaha mashruuca, kuma cusbi shaqada iyo shaqaalahu waa shaqaalahaygii, waa shaqo aan intii ay socotayba waday. Waxaanu doonaynaa inaanu qabanno ama madaxweynaha iyo wasiirkuba ay nafareen in waddada sanadka inta ka hadhay lagu dhammaystiro wixii laga qaban karo, xoogna la saaro. Waxaa iyana socda buundooyinkii iyo bariisyadii oo iyadana iminka hawshoodii la wado. Waxaa garhka maanta lagu dejinayaa daamurkii oo 2500 ah. Waxaan raran baabuurtii, qaarna dhigayaan, qaarna 24 gaarina ay soo raran yihiin. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in la doonayo in waddada la dardargeliyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka Garhgumreed. Waxaanay ka mahadnaqeen habsami socodka iyo weliba shaqada ballaaran ee ka socota wadada isku xidha gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wadadani.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in waddadu si xawliya noogu socoto, iyadoo ay fayskii labaad ay nagu soo dardar celiyeen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan, shaqaalo wanaagsan, maamul wanaagsan intaba aanu ku hayno. Waannu soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub.
Waxaanu idinka warramaynaa inay shaqaalaha nala shaqeeya iyo abuurta iyo waddada ka shaqaynaya inay si fiican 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 ay nala shaqeeyaan. Waan mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo maanta aanu halkan xaflad u taagannahay gaadiidka cusub ama loo keenay hawshaa waddooyinka waddanka ka socda, khaasatanna dee taa Burco Ceerigaabo.
Keenay qalabka cusub, maamulka cusub ee loo soo magacaabay, gaadiidka cusub, indhaha caafimaadka qaba, indhaha fayow way arkayaan oo way u muuqataa maanta sidaa hawshu socoto. 8 kilomitr 3 wiig baa lagu dhigaa.
Waddada hala arkaysaan ee halkaa maraysa ee maalinta 200 oo gaari ayaa habeenkii maraa ayaa hal shakhsi ka been sheegaya. Kuwaa caadaystay waxaanu leenahay waar ka waantooba oo ummadda Ilaahay wax kale u sheega.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel, Caynaba.